Weli maskaxdaada ma ku soo dhacday cidna aanay kula joogin, adigoo hawl yar wadadee ya weliba istiri, har malaa'igtii baa ku arkaysa eh, heedhe, malaa'igta Ilaahay ka xishoo ma istiri? Deedna intaad macmuustaada isku xidhay aayar ba iska seexatay, aayar ba iska seexato. Ma ka xishootay Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Uma ilmaysan Ilaahay? Ma ka xishootay malaa'igtiisa? Ma ka xishootay? Laabtaada ma ku dhacday Ilaahay weynadiisu? Ma ku dhacday laabtaada? Waxaa la yidhaahdaa darajaat alqurbi lilahi caza wajal walunsa bih. Adduunka waxa ugu qaalisan, adduunka waxa ugu qaalisan uu qof helaa waa markuu Ilaahay wehel ka dhigto. Aqlaa shay fi dunya markuu Ilaahay wehelkaaga noqdo, eenad werwerin, eenad baqin, eenad sasin, eenad shakiyin, eenad walbahaarin, eed xasilato. Alaa bidikri tatma'inu quluub. Qalbigu kuu xasilo, xubnahaagu kuu xasila, waxba aadamaha aanay idinka dhacaynin, imtixaanna aanad ka baqin, mushaharna aanad ka baqin, shilin yaroo dibad laga soo dirana aanad ka baqin, wax Allah wax ka baqin, xubnahaagu ay wada xasilmaan. Hada waxaa la yidhaahdaa alunsu billaah. Ilaahayoo wehelkaa aad ka dhigatid subxaanahu wa tacaala. Wax walba adduunka hel, haddaad Ilaahay weyday maxaad heshay? Wax walba adduunka waa, haddaad Ilaahay heshay maxaad weyday? Maxaad waayay? Hada cadiima hadi alxayaau min Allah. Ilaahay inaad ka xishootid, Ilaahay inaad ka xishootid, in allaale inta aad ogaatid markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta uu adiga uu kuu jiro ayaad adiguna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u jirtaa. Noloshaada inta ka hadhoo dhan baa kuu hagaagi doontaa, weliba inta aad maxay tole aad yar tahay. Qodobka shanaad wuxuu ku yidhi Luqmaan inankiisa markuu caqiidadiisii u toosiyey oo Ilaahay ku weyneeyey labadii waalidee ku dhalay uu ku yidhi, ha labadii waalid oo yaab hadday nool yihiinna cizi iyo sharaf Allah ku nooleeyo, hadday hooseeyaanna duco ayay inagu leeyihiin, soo maaha? Intaa markuu soo dhaafa ayaa wuxuu yidhi, yaa bunaya, haddaba hee, aqimi salaa, Ilaahay aanad u shariik yeelin. Ilaahay irbadda caaradeeda dhagaxa guntii habeen madoowo qudcur ah waxaa saaran arkaya ee keenayay Ilaaha. Haddaba maxaad la samaysaa? Connected, Ilaahay isku xidh. Haddaba isku xidhkaasna waa salaadii, waa chargerkii wixii. Khalaas, soo maad weyneenoo qalbigaagii ma degin, soo umaad shariiki, umaad diidad u shariik yeesho, soo ma ogid inuu hee ku arkayo oo ku maqlayo, soo kamaad xishooninoo maad weynaynin. Haddaba alaan yaa bunaya aqimi asalaa, haddaba salaatii og, u soo weyse qaado, isku soo qurxiyo, isku soo daahiriyo, weysadii soo hagaajiyo, siduu nebigu ku yidhi isbaaq ilwuduu soo sameeyo, adiga oo hoobanayo oo qun yar socda, Ilaahay jalaalkiisii iyo weynadiisii u diyaar garoobo. Allahu akbar, laabta ku xidho. Allahu kabiir maad odhan, Allahu akbar baad tidhi. Werwer iyo warbahaar iyo wax allaala wixii isaarnaa, cabsi iyo wax allaala wixii isaarnaaba, Ilaahayow kiishkii noloshaydoo dhan baan albaabkaaga ku furay. Innii jacaltu calaa catabatika, albaabkaagii baan ku furay Ilaahayow, Ilaahayow adigu ila wareeg adigu. Fatabda markaa taqra' almathaani alfaatixa adiga oo dhadhansanaya. Yaa bunaya aqim asalaa, salaada aad kugu xidhnaato. Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Salaadaadii baa kuu oogmi, way kuu hagaagi, way kuu xidhmi shan jeer maalintii. Haddaad badsatidna aday ajar badan maxay tolay kuu tahay. Haddaad habeenkii Ilaahay isku keliyeysataanood markaa salaadaada cisho aad tukatid, Qiyaamuleylka la sheegana laba qab laba habba haddaad u samaysid waa fiicnaan lahayd. Haddaanad soo kici karaynin habeenkii, salaada cishe marka aad tukatid, masaajidkaaga aad ku tukatid, ee labada ragcadood ee sunnahana aad cishaha daba dhigatid, saddex ragcadood iska tuko oo qiyaamuleylka waa kuu saxsan yahay. Halka laftiisa ku tuko. Arma soo kici karaya dha, anigu iminkaan sii qadimanaya baashe. Saddexdaada ragcadood iska tuko, laba ragcadood iyo xabad witriya. Haddaad shan ka dhigatid, haddaad toddoba ka dhigatid, haddaad sagaal ka dhigatid, haddaad 11 maxay tooley ka dhigatid. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfan watamacan wmima razaqnaahum yunfiquun. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic, dhabankooda iyo dhankooda saqbarhkii ma qaban karto sariirtu iyo furaashku. Ilaahay bay usoo boholoobayaan, Ilaahay bay usoo hiloobayaan. Malaa'igta ayaa codkaaga garanaysa oo isku sheegaysa: codkaasi waa hebel hebel codkiisii, waa hebel hebel qur'aankiisii, waa hebel hebel. Malaa'igtaa kugu faanaysa. Markaasaa siday u wadaan u wadaan bay u geynayaan rabbu samaawaati wa huwa aclam, isagaa og. Ha, markaasuu Ilaahay malaa'igtoo dhan kugu faanaya: waa kaas addoonkaygii saqbarhkii habeenkii qabsan kari waa soo saro kacay. Habeenkii inta hore waad samayn kartaa bacda alcishaa mubaasharatan, xadhi kuu xidhan oonad marnaba aanad maxaytoolay daynin. Haddii kale salaatalfajriga saacad ka hor usoo kaca, ila kulli waad usoo kacaysaa fajarkiiya. Baalkan yare dhowdhowda samaynaya un 20 daqiiqo, 30 daqiiqo ka hor ku xidho. Inta aad masaajidka imanin iska soo tuko saddexdaada ragcadood, shan ragcadood, Qur-aanka ku akhri. Wa qur'aana alfajr, ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Waladii rafaca samaa. Adeer, nolol ka qurux badani ma jirto. Qura nolosha habeenkii Ilaahay lala yeeshaa ma fi nolol ka qurux badan. Cid allaale cid ku ogna ma leh adiga Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Yaa bunaya aqim salaa, horta inta kugu faradka ah la kaalay, kadibna wixii sunan aad ku darsan karaysid iyo wixii qiyaamileelkaaga aad ku darsan karaysid, adeero maxay toolay la kaalay. Aayaddii aan ku bilaabay eeg, waa tukatay. Ilaahay ma sharaf dheeraadoo aanu lahayn buu kaa helayaa? Haddaynu gebigeen waxa maanta adduunka dad saaran oo dhan hadday tukadaan, Ilaahay ilaahnimadiisii ma sharaf baa u kordhaysaa? Ya marka ma Ilaah baynu dhisaynaa miya? Cod baynu siinaynaa miya? Cod ma cod baa? Election baa aanu tukanay, afar baanu tukanaya miya? Adeer, shilimaad baynu bixino, sadaqa yar baad bixisay, miyuu ma saboolo miyuu inoo baahan yahay? Yani ciddan marka aad tukanaysid, ciddan faa'iidaysanaysaa waa ayo? Soo aniga maha. Man camila saalixan waa aayaddii aan ku bilaabay. Hadeerka man dadka qaar ba waxay moodaan marka la wacdinayo ee Ilaahay iyo salaada iyo islaamka looga sheekaynayo, waxay moodaan qaar, dadka qaar, inay charity ay u samaynayaan Ilaahay, so as a relief inay Ilaahay ka caawinayaan oo kale. Kaale tuko, aan tukan doonaa ya kaale. Hadda fiiri, hadda wuxuu dareemayaa inuu u ziyaadinayo hibo Ilaahay. Ma ya miskiin, miskiin yaa dalas, ha miskiin yaa dalas, adigeedan kuu tahay. Man camila saalixan falinafsihi, adeedan maxay tahay kuu tahay. Qodobka lixaad wuxuu ku yidhi, markuu yidhi tuko, markaa wuxuu hagaajiyey iminka naftiisii buu ka adkaaday, Ilaahay buu sugay, wuu weyneeyey, labadii waalid buu xaqoodii maxay ka soo baxay, xadhiggii Ilaahay u xidhnaa isaga iyo ayuu xidhay. Liana alcahda aladii baynana wa baynahum asalaata, faman taraka asalaata faqad kafar. Nebi Maxamed baa yidhi sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed baa yidhi, annaga iyo gaal salaad baa noo dhaxaysa. Ninka salaada oogaana waa muwaxid mu'min ah, ninka salaada diida ee tukan waayaana waa gaal ba Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Tiina waad ka soo gudubtayoo xadhigaagii waa kuu xidhmay. Kaas waa individualkii, soo maha? Deedna wuxuu yidhi: wa'mur bilmacruufi wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabak, ina dalika min casmi lumuur. Halkaa markuu joogo muxuu ka soo baxayaa? Naftiisii buu soo dhaafay, naftiisii buu soo dhaafay. Waa hadalkii la odhan jiray: aslix nafsak Uma adcu hayraka. Horta naftaada hagaaji, kadibna cid qofka kuugu dhow wanaagga ugu yeedh. Marka muslimku marnaba ma aha, sooma maqashaan reer galbeedku iyo meelahaas kelmadahay naga soo gaadhay, habaad ku yar odhansaayo, markaasuu ka odhanaya arrinkan waa khaaskaygii de, this my own personality, waa personkaygii de. Ya adeer, waa soo dheeraysa, horaad usoo fadhida daadee. Ha, waxaad yar sheegaysaa, ma waxaan aniga khaasii tahay, afaarahayga he, afaarahayga ha soo geli. Markaasaa weli waxa odhanaya habeenay waa cid kasta afku la galaaniya habluhu mani maxaa kaa galaaday ma samaysa intaa. Qofka muslimkii waxaa la rabaa muwaxidka ee Ilaahay siina waxa halkaa markuu joogo inuu isa saaro xil inuu muslax inuu yahay. Marka hore isagaa horta ishagaajiyey, maxaa ku xiga? Muslix. Waa maxay? Saaxiibkaaba cid kuugu dhow, aniga waa tukananiyo, wax akhrisananiyo, xaaraantaa iska ilaalinaniyo, ya ishaynu yaanay ya da soo maaha adeerde, wax isku sheegidde, wax isku sheegid. Wakaa muxuu yidhi markaa? Wa'mur bilmacruuf, cidna ha uga gabanin, cidna maxay tale ha uga haybadaysanin wanaagaad sheegto, laakiin si yaroo qurux badan u sheegtay, dadka ha dardarine, ya qaabkaad u dhigaysa ha noqoto hee habyar. Iminka aabbahan inankuu dhalay sidee buu ula hadlayaa? Yaa bunaya, yaa bunaya, soo maha? Daadna saaxiib dhad markaa de saaxiib dhade, ya ha iska dhigin inaad adigu jannada ku jirto, isna naarta ku jire. Wallaahi billahi niyo waddada aad ku socotaa niyo waa tii, wallaahi adeer ka dah, aayar aayar aayar, ittaqi illah, kadalika kuntum famana allahu calaykum. Taa aad ku wacdinaysid aadna shalay soo martay. Aayar si yaroo salis ah, si yaroo salis ah, oo mar naseexad lahoo, mar si dadban buug aad u siiso oo hadiyadoo, mar aad link yar aad WhatsAppka ugu ridido adiga aan ahaynoo wacdi yaroo kale oo meel yaroo kale ahoo maarta shaaha baynu soo wada cabanaya ina keenoo bakhaylnimada iska daayo, si fiican shaaha u siiyo, keegna ugu daro, isagoo habiyo diyaara waxaaga yar maxay tole ha yacni processka wax sheegitaanku ma aha kelmad xujad ku oogid ma aha, ee waxaad doonaysaa qofkan inuu he inaad soo jiidatid. Markaa ku talagal process 6 months, sanad inaad saaxiibkaa ka shaqaysid, sanad inaad maalinba he aad soo guratid, laakiin xujo ku oogid maaha. Ilaahayo aan u sheegayaa in yarsu arya, wallahi billah naar baad gelaysaa haddaad salaada tukan weyd. Soo waan u sheegay dee, ii qor dee. Ma aha sidaa daadeer, sidaa ma aha, naga tag buu ka odhan doonaa, waxba tukana mayne. Soo digan wixii maxaa raba aayar aayar. Nabi Maxamed buu nin u yimi sala Allahu calayhi wasalam, waa yar dhalinyaro ah. Wuxuu rasuul Allah, waan ku raacayaa, Ilaahay waa mid, adna nebigiisii baa tahay, waana tukanayaa, waa ku raacayaa hee, laakiin hal arrin baanan samayn karaynin buuri. Waa maxay? Anigu dumarka iskama dayn karayo buuri. Anigu dumar taan arkaba waa taa un baa marka intaa un islaamka iga saar buuri. Ya packageka intaa yar ina yaro fariidoo de geesiyo de adeero taa un buu adeer iga daanu islaama hablaha kama maarme. Saxaabadii oo dhan baa qayliyey, muxuu ku hadlayaa? Ardaaye buu yidhi, kaalay buu yidhi, adeer kaalay buu yidhi, soo fadhiiso. Haye, hooyo ma leedahay? Haa. Haddii hooyadaa lala tunta ka warran buu yidhi. Ma aniga hooyaday? Maxaad la boodaysaa? Qof kastaba hooyuu leeyahay, fadhiiso. Haa, hooyo. Haa. Gabadhi ma kula dhalatay? Haa, walaalaan leeyahay. Ka waran walaashaa haddii ha haade markaas maani walaashay? Haa, adiga walaashaa. Markaasuu yidhi mayde dee qof kastaba walaal buu hablaa la dhashay. Waa u tiriyey intii markuu u sheegay yarkeera yar nebigu seebu inankii ula hadlay, muxuu xaggii wuxuu ka soo galay jalaska, jalasnimada, hinaaska, kulaalka da maani hooyaday ma walaashay? Bal sawiro dee walaashayoo halkan yaa dhiigaa kugu kaci, adigu tan aad halkan kula jirtaa maana inaan la dhalin. Waxaa adiga taadana ka dhigay qudsiyad, ta dadka kalena ka dhigay. Soo nin walba ma laha cirdigii. Laakiin intuu fadhiisay markaa nebigu laabtiisa taabtay inankii sala Allahu calayh wasalam, taabtay laabtiisa, waa u duceeyey: Ilaahayow iimaankana ku sug, xumahana ka saar.
Yarkii muxuu yidhi? Gacanta nebigu laabta ii saaray buu, sala Allahu calayhi wasalam. Qabowgii gacanta Nebi Maxamed baan dareemay buu, laabteeda ka dareemay, sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ii duceeyey. Kii xadiiska ka soo wariyey baa yidhi, waxaan arkay buu yidhi inankaasoo intaasoo ubada dhalay, xalaal ku dhalay, intuba ay Qur-aanka Ilaahay xifdiyeen oy culamo noqdeen, ducadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka maxaa la rabaa? Wa'mur bilmacruufigan inuu ku yimaado bitadaruji, step by step, aayar aayar aayar, soo dhiraandhir, waa xillina saaran. Markuu taa ka soo baxay wuxuu yidhi: wasbir calaa maa asaabaka. Waa qodobkii toddobaad, wasbir calaa maa asaabaka. Beri horaa waxaan idhi, wax allaa cid allaale ciddii adduunkaa horu martay, gaal iyo muslim, gaal iyo muslim, qofkii aqoon ku horumaray, dowlad ku horumaray, dhaqaalo ku horumaray, cilmi ku horumaray, artist ku horumaray, fanaan noqday, kubad xataa laagay xataa, wax allaale wixii adduunka horumaray oo idili, qodobka ay dhammaantood ay ka midaysan yihiin waa asabr. Qof walba waxaa uu hayay unbuu ku dhegay, ha ka hadhin, ha ka hadhin, ha ka hadhin ilaa uu ka midho keenay. Kii laydhkan sameeyey, kii triigii ugu horreeyey, Edison, ninkii Maraykanka ahaa, waa la sheegaa mid baa ka horreeya, mid buu ka dhacay baa la yidhi. Almuhiim, aduu ka imika qoran ayaa waxaa la yidhi 1000 jeer, 1000 experimental ayaa wuxuu sameeyey inuu leydh helo, intii uu ku failgaroobay. Markaasaa loo yimid oo loo yidhi: waar 1000 jeer baad iftiinkii yaraa iftiimin kari weydeeyey, waxaan maad iska daysad, wax kale aad qabatid? Markaasuu yidhi: maan failgaroobin, maan failgaroobin, aanu ma fashilin, ee waxaan helay buu yidhi 1000 waddo oo aan ii hogaaminin leydhka inaan helo. Aakhirkii wuu helay Edison, waa kan dee ilaa iminka reerkiisii milyoneerada ah. Laakiin mataba Albert Einstein, odag yaraa Albert Einstein ee bahasha qarxiyey, gebigoodoo dhan wada tiri, gebigoodoo dhan wada tiri, culamadeennii muslimiinta say diinta ku xafideen, say diinta ku barteen, gebigoodoo dhan. Wasbir calaa maa asaabaka, waxaa ku haleelana u dulqaado, ha degdegin. Cunsurka Soomaaliga ah, IQ-giisa iyo intelligentka qofka Soomaaligahi aad buu u fiican yahay. De xabad xabad dhaamihi way nagu jirtaa, iska hurdo, waa kaas, waa iska okay. Laakiin waxaan ka hadlayaa maxay? Adduunka markii la wada eegay, ardaydiinii markaad baxdeen Ruushka, markaad tagteen beryihii hore, ardaydeenii Westiga tagtay, ardaydeennii Carabta tagtay, ardaydeeni iminka meelaha yimid, cunsurka Soomaaliga waxaa la isku waafaqay inuu maxay yahay? IQ-giisa iyo intelligentkiisu inuu sarreeyo waa la isku waafaqay. Maxaa negative aynu wadanaa markaa? Negativekaynu wadanaa waa salfudayd. Waynu fududnahay, waynu iska fadhiyaynaa semesterka, meelahaasaynu ku haasaawanaynu, iska ciyaaranaa. Imtixaankii baa la odhanayaa 3 wiig baa ka dhiman, saddexdaa wiig baynu dul dhigaynaa, intaynu u fadhiisanno kafayga wada ee baynu keenaynaa, dhag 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 oo dhaqaanaa. Laakiin markaynu imtixaan ka baxno, wixii waynu ilowsannahay, laanna waxaynu u galnay maxay? Imtixaan baynu u galnay, umaynu gelin taxsiil cilmi ah. Aqoontan inay accumulation igu samayso, igu waarto, oon wax ka dhaliyo, oon wax ka qoro, oon wax ka reebo, uma baranayno wax. Marka haddii Ilaahay inagu galladaystay xaggii maxay, xaggii maskaxda, inaynu wixii koobi karno, hadduu Ilaahay ina siiyey, hal wax baa inaga maqanoo fudayd ah, fudayd ah. Fudaydkaana maxaa lagu kabaa? Asabr. Anoo jaamacadda Helsinki University, jaamacadda librarygeeda jooga, kafee yar soo qaatay, baasha yare, quraarad baasha yare lasoo dhigto, baha yar la soo qaato, ya isla dee ya ayaa xabadii waxay soo hor fadhiisatay inan yaroo Fitnaamiyada, Fitnaam. Markaasaa waxaan idhi: maanta tan maxay toolay la dhig yaa oo waa maxay? Waxaan idhi: ha ka hor kicin ilaa iyadoo ay kacdo, fadhi halkaasoo wax akhri. Labadii lugood bay isgashatay, baha yar bay halkan maxay toolay soo dhigatay. 59 jeer baan anigu marba dhanka kale u kacaa, marsanaan idhaahdaa: horeyaa Ilaahay yaqaano, maxaa kugu watay arrinkanba? Kofaygiina waa igu dhammaaday, Ilaahay baa igu ogey.
Jeer baan ka kacay meeshii masaajidkii. Markaan mid baan u sheego, war maanta ina yar baan afka la galo, anaa isku idhi, bal xabaddaa yar maanta heedhe, bal intay wax akhrinaysa aadna akhri. Bay u kari waay. Mar telefoon kuu soo dhaco, mar wax kuu soo dhacaan. Marka waxaan ogaaday waxa ina lagu dhaafay. Waan ogaaday markaa waxayna lagu dhaafay. Ma aha we are stupid baan nahay, ma aha macneed, not dumb ma nihin. Ee maxay naga maqan? Aayar aayar. Sheekh doctoorkiina waa joogay, qolooyinkii Carabta tagana way idinka sheekeynay, qolooyinka Suudaan tagana way idinka sheekeyn doonaan. Oo afafka dhaqsaynu u barannaa, maadada markaaba dhaqsaynu u keennaa, laakiin maxay naga maqan? Inaynu wixii taxsiilino. Ataxsiil aqoontuna imtixaanka maaha. Iga raaliha, shahaadada way idin qaadani. Aqoontu ma aha maxay tahay, shahaadada maaha aqoontu. Aqoontu waa maxay? Ataxsiil. Af Soomaali maxaa ka xaasila waxaad dhigatay? Af Soomaali intaasaa dhowr idhaha naagii waqooyiga waryaarhe laandidey ya waxaan idhaahna, war maxaa ka xaasila imka? Bakhaar baad soo gelaysaa iyo markaasu waxaana kaaga sheegay, war waxaa iga dhaafo, maxaa ka xaasil u qoranay? Maxaad wallahi 10,000 baa ka xaasila buu leeyahay waxaan hayo. Marka waxaan aad 4ta sano, 3da sano aad dhigatay, intaad isla fadhiisatid waxaad isweydiisaa maxaa kaaga xaasila ee aqoon adiga ku. Wasbir calaa maa asaabak. Tana kaan kaga baxo, ka boodo aayadahan kugu dul akhrin maayo, way fara badan yihiin, way fara badan yihiin. Walaa tusacir khadaka linnaas, qodobka toddobaad. Walaa tusacir khadaka linnaas. Kibirka iska daa, kibirka iska daaya. Aayar. Walaa tusacir khadaka linnaas. Weliba kibirku wuxuu ka yimaadaa waxaabaa ugu waaweyn idaa tutlaa calayhi aayaatuna, marka aayaadka Ilaahay xaqaa'iqda factiska marka loo sheego, wallaa mustakbira, dhabarkuu jeediyaa isagoo diinta diidaya. Kaan lam yasmachaa, waxaad mooddaa waxbaba inaanu maqal. Kaana fii udunayhi waqraa fabashirhu bicadaabin aliim. Marka ay kuu caddaato hada kalaamullahi wa hada kalaamu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, hoobo oo xisho. Ilaahay baa yidhi. Jidhkaagana ha laga dareemo, qalbigaagana ka dareen, ishaadana ha laga arko. Hada kalaamu ullahi caza wajal. Axkaamta Ilaahay u noqo addoon. Qodob labo, dadka ha iska weynaynin, xoolana ha ugu faani, aqoonna ha ugu faani, inaad ka yar qorqoran tahayna ha ugu faani. Dhulka isdhig. Alkibru hee bataru lxaqi wa gamtu nnaas. Nin baa nebigu yimi sal slam, markaasuu, rasuul Allow, waxaan jeclahay buu dharkaygu inuu qurux badnaado, kabahaygu qurux badnaadaan, inaan iska xaragoodo dee waa iska jeclahay buu. Ma kibir baa taasi buu yidhi. May buu yidhi, kibir maaha, iska xarago waa gashay. Ilaahay waa qurux badan yahay, cidda qurux badanna Ilaahay waa jecel yahay, laakiin alkibru waa bataru lxaqi. Halkaa baad la doodaysaa, argument baa idinka dhexeeya. Waad og tahay argumentkaasi inuu isagu xagga realityga kaaga dhow yahay. Hala murmina, ogolow anu adigaa arrinkaa ku saxsan. Yes, anu waan ku qaldanahay, adigaa saxsan. Ma odhan kartaa? Aayar, ceebna ma aha. Marna waad heli, marna waa lagaa heli. Iyo waqamtu nnaas, dadka ha yasin, qabiilna ha ku yasin, qaranna ha ku yasin, gobolna ha ku yasin, midabna ha ku yasin, dadka hoos ha u eegin, hadal gurxanle dadka ha ku odhanin, hadal xanafle dadka maxaytole ha ku odhanin. Carabkaagu waa seefe, dadka ka ilaali in aad dareenkooda iyo feelingkooda aad dhaawacdid. Maxaytole ka ilaali. Sida mindida iyo seefta iyo dhagaxa iyo rasaastu qofka ay u dhaawacdo, ayuu hadalka xun ee aan loo aabba yeelinna qofka uu u dhaawacaa. Dad baan ka seexanin habeenno hadal dalab leh, hadal dalab leh oo xaqiraadi ku jirto oo lagu yidhi ama inta lagu yidhi walaalkii u soo qaaday, dad baan ka seexan. Dadka dareenkoodana dhowr, damiirkoodana dhowr, sharaftoodana dhowr, sida aad jeceshahay adigaba maxay tole in lagu dhowro. Iyaaka walaa tusacir khadaka linnaas, kibirka isna iska ilaali. Aakhir shay laba hadhay, walaa tamshi fi lardi maraxan, in Allaha laa yuxibu kulla mukhtaalin faquur. Car adeerow, ha isqaadqaade.
Buurahaa dhaadheerna dherar ku gaari maysid, dhulkaa goglanaya toddobada ahna gujin kari maysid. War adeer, 5 kiilo bahalkiibaa kugu jiro, maalin walba god baad la gashaayo, nafta Ilaahay baa ku hayse. Aan adeer, kiish qarmuun baad sidaaye. Qof kastoo inaga midi kiish qarmuun sooma sido oo god lama galo oo dadka kalama dhuumanno qarmuunkeenna. War adeer, saasaan wada nahay, wada kiishkaasaa inoo wada xidhane. War adeerow, has qaadqaadina. Walaa tamshi fi lardi maraxa abadan. Aayar, ina Allaha, Ilaahay ma jecla ka kibirka badanee fakhuurka badanee faanka badan, faanka badan, dadka faanka badan Ilaahay subxaanahu wa taana aabbo adeer iska ilaalibiyo. Markaa diin buu ka hadlay, caqiiduu ka hadlay, waalidnimu maxay tolay ka hadlay, dulqaad buu ka hadlay, salaad buu ka hadlay, amru bilmacruuf buu ka hadlay, nahyi can ilmunkar buu ka hadlay. Ma soo socday, ma soo socday. Wuxuu imikan muxuu ka hadlayaa? Waa wixii nolosha dadka ka dhexeeyey, bini aadamka wixii ka dhexeeyey. Adiga Ilaahay maxaa idinka dhexeeya? Adigiyo waalidiinta maxaa idinka dhexeeya? Adigiyo aadamaha maxaa idinka dhexeeya? Walaa tamshi fi lardi maraxa. Ina Allaha,